Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan diradda ku saari doono shirka ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran. Waxa uu u dhow yahay in uu fashil kusoo idlaado. Xaalada murugsan ee doorashada ayaa kasii dari karta haddii shirka lagu kala tago, waxaana dib u bilaaban kara abaabulkii ciidanka oo hadda xogaha qaar tilmaamayaan in uu caasimada ka socdo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal warbixintan idinkugu soo koobi doonaa, waxaana ku eegi doonaa Laftagareen oo mixnad ku ah miradhalka shirka. Haddaba waxa uu ku xiran yahay oo lagu eedeynayaa in uu ka shidaal qaadanayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay sababta uu uga shidaal qaadanayo? Maxayse tahay danta ugu jirta Laftagareen arrintaasi? Falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa warbixintan, ayaana idinkugu soo dusin doonaa xogo dhowr ah oo arrimahaasi ku gadaaman. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shalay galay maalintiisii afraad, waxaana gelinkii dambe ee maalintii saddexaad ee shirka la guda galay ka doodidda qodobka ugu adag ajandaha guud ee shirka, kaas oo ah qorshaha iyo hogaanka amniga dalka. Qodobkan oo aan horey miiska u saarnayn ayaa soo ifbaxay kadib afgembigii 27-kii Disembar ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, waxaana dhaqangalkiisa gadaal ka riixaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay xaqiijinayaan ilo ku dhow shirka, Master Rooble wuxuu ku doodayaa in doorasho hufan oo amnigeeda laysku haleyn karo uusan ka qaban karin waddanka haddii uusan mas-uul ka ahayn amniga doorashooyinka iyo midka guud ee dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in bilowgii dooda uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si cad u sheegay in hogaanka amniga guud ee waddanka looga dambeeyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu keliya mas-uul ka noqdo amniga doorashooyinka oo lagu wareejiyey 1-dii May sanadkii hore ee 2021. Dooda Laftagareen waxaa si weyn kaga hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ra-iisul wasaaraha ku garab istaagay in Golaha Wadatashiga Qaran uu gacanta u geliyo hogaanka guud ee amniga si looga fogaado hogaan amni oo lagu loolamo mar kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna dooda sidaasi u dhigay. Ha yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in ay dhexdhexaadnimo muujiyeen, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish si buuxda u taageeray dooda Laftagareen oo ah in ra-iisul wasaare Roble keliya mas-uul ka noqdo doorashooyinka. Kadib markii uu soo idlaaday ee shirka maalintiisii saddexaad, waxaa lagu kala hoyday halkaasi. Ha yeeshee isku soo noqodkii maalintii afraad ee shirka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hor yimid in lasii wado dooda ku aadan amniga, wuxuuna ku hanjabay in uu ka baxayo shirka, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu qudhiisu sheegay in ay qasab tahay in meesha laga saaro mas-uuliyadda amniga Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu diiradda saarayay in ugu dambeyn shalay goluhu hoosgeeyo xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ha yeeshee diidmada Laftagareen iyo aamusnaanta Qoorqoor ayaa sabab u noqon karta burburka shirka in lagu kala tago. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu doonayaa in ay si toosa uga amar qaataan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, meeshana laga saaro amarada uu Farmaajo siiyo, sida uu ku sheegay shirkiisii jaraa'id ee 27-kii Disembar 2021 sanadkii idlaaday. Guudlaawe iyo Cumar Filish ayaa dhowaan shir kula yeeshay Hotel Decale odayaal iyo siyaasiyiin ku heba, kuwaasi oo ku wargeliyey in ay taageeraan qorshaha amniga guud ee dalka uu kula wareegayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qada kadib waxaa dib laisugu laabtay miiska wadahadalka. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa ka go-an in uu la wareego hogaanka ciidanka, wuxuuna taageero ka haystaa Deni iyo Madoobe, halka Laftagareen iyo Cumar Filish uu ka dhex guuxayo Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay madaxda shirka fadhiisa u sheegeen in guud ahaan amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama Farmaajo uusan joojin doonin adeegsiga ciidanka, waa siday hadalka u dhigeen. Dooda Laftagareen waxa ay jawaab u tahay waraaqdii wasaaradda amniga ee la xiriirtay in NISA faahfaahin ka bixiso xariga Mukhtaar Robow, waxaana Laftagareen laga soo xigtay in amni Rooble hogaaminayo uusan madaxtooyada Koonfur Galbeed amni u ahayn, maadaama uu doonayo inuu xabsiga ka soo daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo taageero xoogan ku leh Baay iyo Bakool. Xaaladda murugsan ee doorashada ayaa kasii dari karta haddii shirka lagu kala tago, waxaana dib u bilaaban kara abaabulkii ciidanka oo hadda xogaha qaar tilmaamayaan inuu caasimadda ka socdo, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda u dhunduleela. Laftagareen, Qoorqoor iyo Cumar Filish ayaa dusha saaran doona mas-uuliyadda fashilka shirka haddii lagu kala tago. Wakiilada beesha caalamka oo Isniintii kulan la qaatay madaxda shirka ka qaybgalaysa waxa ay sheegeen in laga fogaado wax kasta oo fashilin kara wadahadalada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aan diradda ku saaraynay xaaladda murugsan ee Soomaaliya iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ku dhow inuu fashilmo, iyo Laftagareen oo mixnad ku ah miradhalka shirkaasi. Haddii aad daawatay islamarkaana muuqaalkan ka heshay, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka oo fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.